Dhacdada dhalmadii mucjisada ahayd waxa ay dhacday qarnigii 18aad, waana ilmo dhalidii ugu badneed oo si rasmi ah loo diiwaangeliyey. Waxay ahayd hooyo u dhexday nin Raashiyaana oo lagu magacaabi jiray Fyodor Vasilyev. Hooyadaani ayaa dhashay 69 ilmood, waana dhashii ugu badneed oo uur hooye kasoo wada baxay. Haweeneedani oo ahayd danyar beeraley ah ayaa umushay 27 jeer, waxa ayna 16 jeer dhashay labalabo mataanood, 7 jeerna waxa ay dhashay saddex mataanood, afar goor oo kaleetana waxa ay ku umushay min afar mataanood. Dhacdadaani ayaa dudiimeed mid mid usoo diiwaangeliyeen soona gaarsiiyeen magaalada Moscow taariikhdu markay ahayd 27dii bishii Febraayo 1782dii. Arrimaha kale ee cajiibka lahaa waxaa ka mid ahaa in 67 ka mid ah ilmaha ay badbaadeen, halka laba keliya ay noqdeen dhalasho kadib, iyadoona xilligaasi badi ilmuhu ay u dhiman jireen yaraanta caafimaadka iyo nolosha Raashiya oo aad u hooseysay. Awalow mararka qaar la sheegaya inaan taariikhdan 100% lagu kalsoonaan karin, haddana haweeneedan ayaa buugga mucjisada adduunka loo diiwaangeliyey hooyadii ugu dhasha badnayd abid. Dhanka kaleetana waxaa iyaduna tacajab ahayd in Fyodor Vasilyev la sheegay inuu guursaday xaas labaad, taasi oo iyadana wacdaro ka dhigtay arrimaha dhalmada, kadib markii ay sideed uur ku qaadis ay ku dhashay 17 maalmood min lix jeer oo labalabo ah iyo weliba laba jeer oo min saddex saddex ah, taasi oo caruurtiisa ka dhigtay 87 ilmood oo laba keliya ay ka saqiireen. Hooyadan adduunka ugu dhasha badneed ayaan lahaynin magaceeda saxda ah, walow dhigaalada qaar ay sheegayaan in lagu magacaabi jiray Falatiin.